Munaasabadda Ciidul Adxada awgeed, bulshada kala duwan ee ku dhaqan caasimadda Hargeysa ayaa hambaliyo kala duwan u diray ummadda islaamka meel kasta ay joogaan iyo dadka reer Somaliland. Waxaanay uga hambaliyeeyeen munaasabadda Ciidul Adxada iyo inay ku ciidaan bashbash iyo barwaaqo.
الرحمن الرحيم، الحمد لله ثم الصلاة والسلام على رسول الله. كل عام وأنتم بخير، تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. إلهي سبحانه وتعالى ciidan ciideeda hanagu gaarsiiyo caafimaad. Dhammaan waxaan ka salaamayaa shacabka weynaha Somaliland meel kasta joogaan, yar iyo weyn. Waxaan aad u salaamayaa ummaddeena ku maqan qurbaha iyo kuwa dalka gudihiisaba joogaba. Waxaan u rajaynayaa insha Allahu tacaala caafimaad iyo khayr iyo wanaag. Ilaahayna waxaan ka baryayaa subxaanahu wa tacaala inuu nabadgelyada aan ku ciidnay mar walba inagu sugo insha Allahu tacaala.
Ciid wanaagsan waxaan leeyahay dhammaan muslimiinta ka ciiday caalamka. Marka ugu horreysa waxaan salaamayaa eheliyadayda iyo qaraabadayda iyo faamligaygu siday u dhan yihiin meel kastoo joogaan. Anoo ugu horreysanaya hooyada Canab Salamaan Diiriye iyo walaalahay siday u dhan yihiin. Waxaan kaloo salaamayaa saddexda xisbi qaran, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo horidiisa, iyo dhammaan ummadda reer Somaliland siday u dhan yihiin iyo ummadda muslimiinta. Asxaabtayda qarankana aad baan u salaamayaa. Saab TV oo ah TV-yada ugu xog wanaagsanna aad baan u salaamayaa iyo dhammaan shaqaalahooda.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore aad baan idiin salaamayaa shaqaalaha Saab TV. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan dadweynaha ku nool Hargeysa iyo dhammaan wixii waxaan kule muslima. Waxaan idin leeyahay ciid mubaarak, kulli caam wa antum bilkhayr. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo marwooyinkiisa. Waxaan kaloo dhammaan halkan ka salaamayaa dhammaan asxaabteeda wixii muuqayga iyo magacaygaba yaqaana. Kulli caam wa antum bilkhayr, ciid mubaarak baan leeyahay. Wasalaamu calaykum.
Munaasabadda ciidda darteed waxaan salaamayaa aabbahay, hooyaday, dhammaan ehelkay, wixii magacayga iyo muuqaygaba yaqaana, gaar ahaan xaaskayga Khadre Ibraahim, asxaabtay, walaaladay, dhammaan dadka hore waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Salaamaya dhammaan ummadda muslimiinta meel kastoo joogaan, gaar ahaan ummadda muslimiinta reer Somaliland. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bilkhayr. Sidoo kale waxaan salaamayaa hooyaday Faadimo Nuur Caalin, walaaladay, dhammaan asxaabteeda inta magacayga iyo muuqaygaba garanaysa. Waxaan leeyahay ciidan ciideeda Ilaahay ha inagu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo iyo Somaliland oo nabada.
Madaxweynaheenna Ilaahu cimriga kuu sii dheeray, xilka kula qabo. Somalilandna waan wada salaamaya, dalka reer Somaliland meel walbay joogaan, bari galbeed meel walba. Insha Allah dee barwaaqada Ilaahay noo sii kordhiyo.
Waxaan salaamayaa ciidamada qaranka ee jiidda hore iyo ciidamada qaranka ee nawaaxiga ku siman xuduudaha Somaliland, taliyaha ciidanka iyo ku-xigeenkiisaba waan salaamayaa, madaxweynaha waan salaamayaa iyo marwadiisa iyo madaxweyne ku-xigeenkaba. Dhammaan ummadda muslimka meel kastay joogaan waan salaamayaa. Reerkayga iyo carruurteedana waa salaamayaa, walaaladay oo Ingiriiska iyo Yurub kala jooga waa salaamayaa.
Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda islaamka meel walay joogaan. Waxaan salaamayaa hooyaday iyo aabbahay, walaalahay, dhammaan waan salaamayaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Taqabal allahu mina wa minkum. Ciid wanaagsan dhammaan. Waxaan salaamayaa muslimiinta oo dhan meel ay joogaan, gaar ahaan reer Somaliland meel kastay ku nool yihiin. Salaan wanaagsan baan u dirayaa. Waxaan kaloo salaamayaa bahda TV-ga Saab oo iyaguna runtii ka qayb qaatay hambalyada ciidda. Waxaan leeyahay runtii waxaynu ku ciidaynaa ciid wanaagsan, waddankeennii bashbash iyo barwaaqo. Dhammaantiin waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.
Barakaatu. Waxaan salaamayaa dhammaanba jamiica almuslimiin. Maanta waa maalin aad u qaaliya, waa Ciidul Adxa. Waxa weeyaan muslimiinta maanta joogta xaramka iyo muslimiinta meel kastay joogto waxaan leeyahay kulli caam waanta bilkhayr, ku ciida bashbash iyo barwaaqo. Waxaan si gaara u salaamayaa walaaladay iyo hooyaday iyo ehelkayga dhammaan meel kastay kala joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Saab TV aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa oo maanta halkan farxadda ciidda nagula wadaagaysa Grand Hadi Hotel. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid wanaagsan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Maanta oo ay tahay Ciidul Adxa, halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel kastoo ay dunyada kaga sugan yihiin, gaar ahaan ummadda Soomaalida, siiba gaar ahaan ummadda reer Somaliland. Waxaa kaloon salaamayaa waalidiintay, ehelkayga, asxaabtayda dhammaan. Waxaan leeyahay farxad ku ciida, ciidan ciideeda ciid wanaagsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ciid mubaarak dhammaan ummadda islaamka, gaar ahaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale waxaan halkan ka salaamaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo dhammaan xisbiyada qaranka. Sidoo kale waxaan halkan ka salaamaya dhammaan inta magacayga iyo muuqayga taqaana oon leeyahay ciid mubaarak.
Salaamaya hooyaday, aabbahay Xawaadi Saleebaan, Ibraahim Cabdilaahi Shire, dhammaan asxaabta Waxaan ku leeyahay meel kastoo joogaanba waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Xaggan waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda xajka ku maqan, ayaan leeyahay taqabal Allahu minkum saalixa acmaal. Waxaan ka salaamayaa kale dhammaan asxaabta, faamiliga, asxaabteeda oo aanu soo koobi karin, aad iyo aad igu qaaliya.
Raxmaan raxiim. Dhammaantiin ciid mubaarak baan leeyahay ummadda muslimiinta, ummadda reer Somaliland, asxaabtayda, faamiligayga, dhammaantooda salaamaya. Idinkana waan salaamaya.
Warahmatullahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka salaamayaa ummadda islaamka, hooyaday Farax Xuseen Cumar ayaan ka salaamayaa.
Dadka muslimiinta meel kastay joogaan adduunka ciid mubaarak. Dee waxaan si fiican uga salaamaya aabbaha iyo hooyaday, Ilaahay cimriga ha u daaye, iyo walaalahayba meel kastay joogaanba. Waxaan leeyahay dadka muslimiinta ciid mubaarak.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo Cabdisalaan Sheekh Xasan Axmed, waxaan halkan ka salaamayaa guud ahaan ummadda islaamka, gaar ahaan dadka reer Somaliland. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. Waxaa kaloo salaamaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo marwadiisa iyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland. Guud ahaan waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr ummadda islaamka.
Anigoo magacaygu yahay Siciid Cabdi Ibraahim, dhammaan halkan waxaan ka salaamayaa ummadda islaamka meel kastoo joogto, gaar ahaan dadka reer Somaliland, madaxweynaha qaranka, saddexda gole, ciidamada qaranka jiida hore. Dhammaan waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr, iyo intii magacayga iyo muuqaygaba garanaysa aad baan u salaamayaa.
Kullu caam wa antum bikhayr, ciid mubaarak. Halkan waxaan ka salaamayaa asxaabta, qaraabada, ehel, hooyada iyo aabahay, walaalahay. Kullu caam wa antum bikhayr baan leeyahay. Ilaahay ummadda islaamkana waxaan leeyahay, waxaan u rajeynayaa in Ilaahay Carafa iyo xajka iyo acmaashii waaweynaa qabanaysa Ilaahay ka aqbalo, inagana Ilaahay inaga dhiga kuwa ka faa'iidaysta. Waxaan kusoo gabagabeynayaa kullu caam wa antum bikhayr.
Mubaarak baan leeyahay, kulli caam wa antum bikhayr. Gaar ahaan waxaan u salaamayaa hooyadii Nimco Koosaar iyo carruurteedaan salaamayaa, Xanad iyo Hana, dhammaan faamiliga iyo asxaabtana aad baan u salaamaya.
Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogaan, kul caam wa antum bilkhayr. Waxaan si gaara ugu dirayaa munaasabadda ciidda oon uga faa'iidaysanaya jaaniskan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo marwada koowaad ee waddanka. Waxaan kaloo halkan hambalyo ciidda uga dirayaa dhammaan intii magacayga iyo muuqaygaba garanaysa, faamiligaygii, asxaabtaydii. Dhammaan waxaan leeyahay kullu caam wa antum bilkhayr meel kastoo joogtaan. Ilaahay ciidda ciideeda hanuu gaadhsiiya bashbash iyo barwaaqo. Asalaamu calaykum. Iyo guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee in Waddani, Maxamed Cabdilaahi Ciro, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro, aad baan isagana u salaamaya dhammaantiin.
Raxiim, aad baad mahadsantihiin Saab TV. Munaasabadda ciidda awgeed aan oo ka faa'iidaysana waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda reer Somaliland. Halkaas waxaan salaan qiimo badan uga diray faamilkeyga, gaar ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Insha Allah isna waxaan leenahay xilka Ilaahay ha fududeeyo, annaguna waxaan leenahay nabad ku ciida. Alxamdulilah, Ilahay baa mahadle maanta maadaama nabad ku ciidano. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ummadda muslimiinta meel kastay dunida ka joogaan waxaan leeyahay dhammaan ciid mubaarak. Ilaahay ciidan ciideeda haynagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Waxaan ummadda reer Somaliland aan iyagana ugu hambalyeynaya, anigoo ka faa'iidaysanaya jaaniskan aadna siiseen Saab TV, Ilaahay ciidan ciideeda haynagu gaadhsiiyo caafimaad qab, amni buuxa iyo waddankeena horumaray. Aad baa mahadsantihiin.